Waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Dhagaxley, soo gaaray wafdi culimo ah oo ka soo socdaalay magaalada Kismaayo oo uu hogaaminayo Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadam Sheekh Ibraahim. Waxaana sidoo kale wafdigan qayb ka ah Sheekh Maxamed Amiin Sheekh Cali Nuur, Sheekh Axmed Cabdiqaadir, Sheekh Daahir Cusmaan Yuusuf iyo Macalin Bashiir Cabdi Raaxo. Socdaalka wafdigan diimeed ayaa ah mid muhiim ah, waxaana uu salka ku hayaa ka qaybgalka furitaanka Masjid Abuubakar oo dhowaan laga hirgeliyey mid ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Intaa waxaa dheer, culimada ayaa muddada ay joogaan Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Dhagaxley, ku qaban doona muxaadarooyin diini ah oo la xiriira wacyigelinta bulshada, gaar ahaan dhalinyarada iyo waalidiinta, iyagoona diiradda saaraya muhiimadda ay leedahay cibaadada, midnimada ummadda iyo akhlaaqda suuban ee Islaamka. Wafdigan culimada ah ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey, waxaana la filayaa inay door muhiim ah ka ciyaaraan kor u qaadidda aqoonta diinta iyo baraarujinta bulshada qaxootiga ah ee ku sugan xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo ajiibo innaga iyo waayo ehelkeennii iyo awlaadeennii iyo mashaaikhdeenii iyo waalidiinteennii iyo culimadeennii, dhammaanba mucallimiinteennii, inuu Ilaahay noo dembi dhaafo biidni illaahi tacaala. Khaatimadana Ilaahay noo suubiyaan Ilaahay ka baryayna. Intaa kadib, nicmadan masjidkan maalinkii la bilaabahay dhismahan hadda ah kama hadlahay, bilowgii u horreeyey subaxdii la geed qaadahay oo meeshan lafta taalla iyo baktiga yaalla iyo qashin qubkay ahayd iyo digadee dameerahee yaalla, meel uun magaalada ka fool xumayd oo ka qurmuunayd oo ka qaabdarayd kuma oolin xaqiiqatan. Soo ururiyo meel magaalada ka qurmuunayd oo ka qaab xumayd oo ka fool xumayd, maxaa yeele qashin qubkii bayba ahayd, qashin qub bay ahayd. Ilaahay muxuu u bedelay? Baytun min buyuutihi. Allahuma yaa muxawil alaxwaali xawil xaalanaa ilaa axsani alxaal. Siduu buqcadan Ilaahay u bedelay oo markiiba intuu addoommihiisa u diray loo hagaajiyo, loo nadiifiyey, baktigii iyo lafihii iyo digadii iyo qashinkii laga guray, geedihii caligaroobkii iyo wixii ku yiilay laga guray, godadkii iyo kharaabkii ay ahayd la simay oo la buuxiyey, meel loogu cibaadaysta laga dhigay, haddana si u sii waday maanta heerkan soo gaadhsiiyey. Allaha waxaan ka rajaynhaynaa annaguna maalinkii la bilaabahay iyo maalinkaa maanta iyo maalinkay geerideednu ahaan doonto inaan kor u soconno oon Ilaahay u dhowaanno, oo markaan ugu dhoweyn geerideenna Alla ku soo aadiyo biidni illaahi tacaala, inuu taa Ilahay nagu arsuqaan ugu tawasulaynaa beytkiisa oon Ilahay ka rajaynayna biidni illaahi inuusan Alla dib noo celinin oo meeshan qashinqub intuuba dhisan yahay adduunku qashinqub ayna dib u noqonin, oo annaguna aanan qaabxumo dib ugu noqonin, aanu horay u sii soconno baan Ilaahay ka rajaynhaynaa. Innahu calaa maa yashaau qadiirun wa bilijaabati jadiir. Intaa kadib, makhluuqan Ilaahay u abuuray qaarna yacqil buu ka dhigay, qaarna maalaa yacqil. Kuwaa maalaa yacqilka Ilahay waxba uma dirsanin, innagaa laynagu intifaacin haya, innagaa laynagu arsuqahaya. Geelii baan iska dhaqanhaynaa, cun, maal, raro, si walba dheh, lo'dii, adhigii la'aantood waaban rafaadi lahayn. Innagaa laynoogu adeego, laynoogu khidmeeyey. Haddii ayagii waa maalaa yacqile, haba yaraatee lama odhanin cibaadaa laydinka rabaa iyo shaqadaasaa laydinka rabaa iyo Rabbigiin aqoonsada, Ilaahaydan abuuray aqoonsada iyo aakharaa idinka dambaysi iyo adduunkani macnomaliyo laguma mashquulin. Ayaga shaqaa loo abuuray, shaqadii loo dirayna way haystaan, shaqadii loo diray way haystaan ayaga. Geelu, loodu, arigu shaqadii loo diray ma gebin, way hayaan. Haye, bani aadamka marka muxuu ka dhigay Ilaahay iyo malaa'igtii iyo jinnigii adu insigii? Waxaa laga dhigay yacqil baa laga dhigay. Ummad caqlile buu Ilaahay, makhluuq caqlile buu Ilaahay naga dhigay.
Caqligii markuu ina siiyey, nicmo kastaba niqmadeeda way wada tahay, rafaadkeeda ogow. Waxaa la yidhi caqligaasaan idin yeelay, waa inaad Rabbigiin ku garataan, waa inaad adduunka ku garataan, waa inaad naftiinna ku garataan, waa inaad waxa iman doona garataan. Waxaasaan idiin diyaariye, waa inaad la socotaan. Sida xoolina iska cuntaan, iska cabtaan, iska guursataan, iska seexataan, maya, ma ah, ladinkama rabaan. Iska cuna, iska cabba, iska seexda, iska guursada, waxaad rabtaan sameeyo, maya, taa laydinma abuurin baa. Maxaa la yidhi? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi uma abuurin inay caabudaan mooye. Marka cibaadadii noocaas ahayd ee laynoo abuuray, inbaa Ilaahay u diray, inbaa Ilaahay u fudeydiyey, inbaa caanaha la cabbi iyo cuntada la cuni ood caafimaad qabtoo kuu dhadhami cibaadadu uga macaan tahay. Fiiri, cibaadadu uga macaan tahay, wejiga Ilaahay istaagahayaan uga macaan tahay, sujuuddu uga macaan tahay, Qur-aankay aqrinahayaan uga macaan tahay, Rabbi barigu uga macaan yahay, inay Ilaahay bada markaas ay addoonkiisii addoonnimada ay muujiyaan ay uga macaan tahay. Inbaa Ilaahay u diray markaa shaqadii cibaadada. Kol hadduu ruuxu mu'min noqdo oo ahlu tawxiid uu noqdo, camal uu qabto maxaa ugu fadli badnaa? Camal uu qabto maxaa ugu fadli badnaa? Assalaa. Soo salaadda ma hayn? Asalaatu liwaqtiha yaa ugu fadli badnayd. Salaadiina salaadda nooceha ugu fadli badnayd? Ta lagu tukado baytun min buyuutihi, loogu tukado jamaaco iyo addoommo wanaagsan oo Ilaahay dartii isugu yimid oo salaadoodii wada wadaago, Ilaahay wada cibaadaysta. Soo taasi uma fadli badnayn? Masaajidan iyo buyuudan in la dhiso, in lagu cibaadaysto, in la nooleeyo, in shicaarka Islaamka la muujiyo, dad buu Ilaahay u diraa oo Alla uu waafajiyey oo shaqo Alla uga dhigay. Allah naga mid yeelo. Inna maxay samaynhayaan? Inay dumiyaan bay isku dayahayaan. Inay wax ka qabtaan iska daa, kan inay dumiyaan bay isku dayahayaan. Inay tukadaan iska daaye, ka tukan inay dilaan bay isku dayahayaan. Ruuxa saaka soo kacay oo Ilaahay u sujuuday oo asagooba marka wejiga dhulka ku haya leh laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, subuuxun quduus rabbunaa wa rabu lmalaa'ikati waaruux, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih, allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi wa quwatihi, tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Shaksiga saa ah oo Ilaahay saa isagoo wejiga dhulka ugu haya oo ku sifaysan, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku goormuu ugu dhow yahay Rabbigii? Waa markuu sujuudsan yahay oo uu leeyahay allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu. Sajada wajhi uu Ilaahay ugu dhowaa, shaydaanna ugu fogaalka badnaa. Markii xadiidkii Saxiix Muslim nabigeennu uu lahaa sala allahu calayhi wasalam, haddii uu ruuxa Qur-aanka aqrinhayaa uu soo maro aayatu sajd, aayadaha aayatu sajdiga la yidhaaha, oo markaa uu sujuudo, shaydaankaa intuu ooyo oo cabaado oo u cararo yuu odhan hayaa yaa weyli, yaa weyli, alla hoogaye, alla hoogaye, buu shaydaanka odhan hayaa. Umira bnu aadam bisujuudi fasajada falahu ljanna. Ibnu Aadam waxaa la abuuray inay baade sujuudaan, amarkii Ilaahay bay qaateen, way sujuudeen, jannuu helay. Wa umirtu bisujuudi facasaytu faliya annaar. Alla anigana sujuud baa la yidhi. Waayo markaas usjuduu liaadama fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ilaa ibliisa abaa wastakbar. Anigana sujuud baa la yidhi.
Oo lay amray waan caasiyey oo maanan amarkii Ilaahay qaadanin oo naar baa ii sugnaatay magacayba. Markaasuu ooyahaya. Markastoo sujuudda shaydaan waad ka ooyina, ogoway, Ilaahayna waad u dhowaanaysaa. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Shaydaanna wakaa ka ooyahaya. Marka maxaa la yidhaha kan magaciisa? Masjid soomahayn? Masjid maxay ahayd? Makaanu sujuudi lirabbi alcaalamiin, makaanu sujuudi lirabbi alcaalamiin, makaanu sujuudi lirabbi alcaalamiin. Ninkii meeshii Ilaahay loogu sujuudahayey, loogu caabudahayey, inuu dhiso, habeeyo, bulshadii u diyaariyo, shicaarkii ku muujiyo, Alla waafajiyey. Inuu asagii ku cibaadaysto oo asaguna ku sujuudo ugu daro Alla waafajiyey. Iyo ninkaan iman haynin ama duminhaya ama kaa sujuudsanba inuu dila dooni ama uu garab mariyo. Waa ogow, waa uun laba wiiloy hooye wada dhashay. Ogow, labada wiil, Cutbata bnu Abi Waqaas iyo Sacd bnu Abi Waqaas, waa laba wiiloo isku aabbiyo isku hooye ah. Midi muxuu sameeyey? Midi muxuu ku canbaxay? Alcashratu almubashariina biljanna buu ka mid yahay. 10-ka jannada loogu bishaariyu ka mid yahay oo nabigu uu tiriyey: Abuu Bakrin fi ljanna, Cumaru fi ljanna, Cuthmaanu fi ljanna, Caliyun fi ljanna, Sacdun fi ljanna. Ragga saa la yidhi, Saciidun fi ljanna. Waa marka la yidhi yuu ka mid yahay. Wuxuu marka caan ku yahay awalu man rama sahma fii sabiili illah, Ilaahay dartii iyo diinta difaaceeda, jihaadka ninkii leebgana ninkii ugu horreeyey buu caam ku yahay. Awalu man rama sahma fii sabiili illah. Ninkaas iyo Cutbo oo walaalkii ah waa ninka Nebi Moxamed dakhroo jaraaxeeyey sala allahu calayhi wasalam. Bal aduu u fiirsada, uur hooyo waa ogortumaal baa lay. Bulshadu ha isu ekaate ee waayo markaas ayada oo bulsho layo la wada dhasho oo laysku mid yahay oo aadami la wada yahay buu qaybna Ilaahay uga shaqo yeeli shaqadaa diiniga, qaybna Ilaahay wuxuu uga shaqo yeeli shaqada diinta inay dumiyaan baa looga shaqo yeeli. Kaan shaqada diinta inuu dumiya looga shaqo yeeli kolkii laga yimaado inbaa marka iyaduna waxay tahay shaqadoodu inay adduunyadaan iska dhaqdaan. Loodiisaasuu iska dhaqanhaya, geeliisaasuu iska dhaqanhaya, adhigiisaasuu iska dhaqan, dukaankiisaasuu iska shaqaysan. Haba yaraatee xil kama saaro diinta. Diintu may taagnaan kartaa? Diintu miyay sidan u noolaan kartaa? Shicaarku may muuqan kartaa? Yaa shicaarkii muujin? Yaa diintii baaqi yeeli? Yaa diintii baran? Yaa diintii dadka beri? Yaa diintii way macruufkii fari, munkarkii yaa reebi? Haddaan xil la iska saarin, nin waliba hadduu dukaankiisa uun iska camirto, nin waliba geeliisa un hadduu dhaqdo, nin waliba guurkiisa un hadduu raadsado, xayawaan buu noqonaya. Marka ruuxaas xoolahan iska dhaqan haya waa kuwa le in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Ilaan haddaad intay xooluhu qaban jireen, waan cuni, waan cabbi, waan seexan, waan guursan, intaba xooluhu way sameeyaan. Ogo, xayawaan kaleba intaba way sameeyaan, shaki kuma jiro, intaba way sameeyaan. Marka sida xoolihii unbay u cunaan, u cabbahayaan, oy u seexanayaan, usoo toosahayaan. Marka waa xoolahoo kale. Markaasaa la yidhi maya, xoolahoo kale ma ahee, xooluhu shaqadoodii bayba haystaane, cunto iyo cabitaan waa tii loo abuuray ee kan asaga looma abuurine, wuu ka wadda xun yahay. Xoolihii oo kale xataa ma noqonin. Bal hum adallu sabiila. Waayo markaas ayaga ka jidxun baa layidhi, ilaa xooluhu jidkoodii bay hayaan. Lo'du amarkii Ilaahay mayna diidin, geelu amarkii Ilaahay muusan diidin, ayaguse amarkii Ilaahay bay khilaafeen, wixii loo abuuray bay khilaafeen. Sidaa darteed inaan Ilaahay ku shukrino waajib bay inagu tahay. Inaad noqoto ahludiin, inaad mu'min noqoto, inaad diinta u khidmayso, inaad buyuudda Ilaahay dhisto, inaad madaarista dhisto, inaad baadle marka ehel u noqoto, inaad ku cibaadaysato, inaad diintii baadle marka aad baaqi yeeshay, inuu Ilaahay shaqo kaaga yeelo shaqo sahlan ma ahee, in lagu xamdiyo oo lagu shukriyo ay waa waajib, waajib weeye. Shukrigana wax gudan karaa wuu yar yahay. Ogaada hadda, ninka raggee Ibliis ah koow dagaalka wuxuu ka bilaabi inaadan marnaba Ilaahay xidhiir la yeelanin, adduunyadaaduna aad dhaqato.
Marka muxuu yidhi Ilahay hortiisa waa kii ka lahaa. Waayo markaas addoommaha marka la yidhi yacnihii waa marka asaga ay lacnadii ku dhacday. Uma laaqcudanna siraadaka almustaqiim. Addoommahaaga jidkii toosnaa ila Ilahay wuxuu yihi waana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Jidkaygii waa kan toosnaa ee soo raaca lay. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Waddooyinka kale ha qaadina. Jidkii toosnaa ee xagga Rabbi loo qaadahay oo Ilaahay in la aqoonsado oo la cibaadaysto oo lagu socdo ahaa yaa u dhex fadhiisan buuri shaydaan. Laaqcudanna siraadaka almustaqiim. Jidkaaga toosan si aan uga leexiyo, bidix ama midig uga boodo, waan u dhex fadhiisan. Uma la'aatiyannahum, waan uga iman aadami, min bayni aydiihim, xagga hore, wa min khalfihim, xagga dambe, wa can badni aymaanihim, midigta, wa can shamaa'ilihim, dhinaca bidix. Uma laa tajidu akarahum shaakiriin. Inay kugu shukriyaan badankood kama helaysid baa rajo lagama qabo inay kugu shukriyaan. Marka nicmada Alla ku siiya shukriyadu caadi ma ah. Inaan Ilaahay ku shukrino. Marka awalka horreeya wuxuu kaala dagaalami shaydaanku inaad la timaado nicmadii. Haddaad la timaado inuu shukrigeeda ku seejiyo isku day. Haddaad ganafka ku xadho ood ku shukrida, haddana wuxuu isku dayi ayada inuu ku dhexgalo, horay ku qado, u yidhaahdo: "Alla fiicnidaa, bal masjidkaad dhistayday, bal Qur-aanka saad u aqriiday, bal macruufka dadka saad u fariday, bal munkarka saad uga reebiday. Wakhtigan ay dadku ay jiifaan intaad soo kacday aad tukanaysa salaatuleylka, alla maxaad ahlullaahi tahay." Horuu kuu dhufanaya haddana, wadana wuu ku xero dhaafi, wuu ku taraarixin. Markaasaad isu bogi kaba dartay, marka waad halaagsamaysaa. Cudbi haddana waa ka daran ogow. Kolkii hore wuu kaa hor istaagay, waad jiidhay, inuu shukrigii ku seejiyu isku dayey, waad jiidhay, horuu kuu hoqaaday haddana garhka hoggaanka hore kuu dhufanayaa. Alla qiimo weynidaa, bal waxaad samaynday. Shaydaan kuu kari waay, asagii baa ku waaninayo. Shaydaan ku kari waay, Iblaas ku kari waay, kuwa xumaamada ku dayanin waxaanaad samaysay, alla khayr badnida, caalimsanida. Markaasaa yuu haddana xagga kuu taraarixinaya, kuu lugaynaya. Waa inaad acuudu billaahi min kir iska tidhaahda ilaa su u sii wada. Marka u dambaysa uu ka yidhaahdaa la yidhi: "Bas wey, adoo hadda waad xerowdeen, takaalifta kaa dhacdeen." Ilaa dadkii qarki isaga soo dhigaa la yidhi. Macnaha wax Ilaahay camal inuu isaga soo dhigo uu yidhaahdo: "Bas, alla sheekh hebelow, waad xorowday, waa bas wey, xelka hadda kadib waxaa dhibaho ku saaran ma jiraan." Ibliis markaasaa layska naaraa shaydaanka su u sii wado ilaa uu khaatimada kelimatu tawxiid u dambeeya, ilaa uu meeshaa kula tago oo markaa weliba isku dayo inuu ku seejiyo marka u dambaysa, gebagabada u dambaysa. Inama alacmaalu bilkhawaatiim, nabigu sala allahu calayh wasalam inuu khaatimada ku seejiyo isku dayo marka ugu dambaysa. Ilahu khaatimada naga xumayn, Ilaahu Rabbiyow khaatimada naga xumayn. Shaydaan waa cadowga annaga ugu weyne. Ilaahay idamkiisa cadowgaa si kaloon isaga celina ma leh. Shaydaan lama arko isagoo meel taagan, muuqaalkiisa arki maysid, ul lama gaadhid, toorri kuma dhufan kartid, xabad kuma dhufan kartid, asaguna wuu ku arki, inta buu kaa shaqaysanhayaa. Si kaloo laysaga celiyo ma leh. Waa inaad Ilahay tiraahdo: "Allahayo, adaan kaa magan galay, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim." Soo ma aragtid? Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waa inaad xataa fili adoo salaada tukanaya qiraa'o kasta markaad aqriyi wala wuu ku dhexgeliye. Waa inaad, maxaa la yidhi? Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Ugu dambaystii wuxuu kuu istaagahayaa intaad kolkay wakhtigu kugu soo xaadiro qaybtii kuugu dambaysay miyir inuu isku dayo inuu ku seejiyo oo khaatimada kaa xumay. Heerkaasu waad marka u dambaysa tegahaya. Ilaahay idamkiisa ee nicmadaa Ilaahay uu nawaafajiyey shukrigeeda Allah nama seejiyo, biidnillah ku dhaqankeedana Allah nama seejiyo. Kuwii say tahay ugu camalfalay ilaahdiisa Ilaahayna uga shukriyey Allah naga dhigo biidni illaahi tacaala. Intii sababta inoogu ahayd mashaa'ikhdeennii iyo mucallimiinteennii iyo waya culimadii dhammaan iyo waalidiintii inaan diinta Islaamka aan sidan u aqoonsanan uga shaqayno sababta inoogu ahaydna, Ilahay idamkiisa khayr Allah inaga jazeeyo, khayr Allah inaga jazeeyo. Innagana kuwii diinta Islaamka sii gudbiya oo weliba diin xaqa laga dhaxlo Ilahay idamkiisa Allah naga yeelo. Kelimadeyda waxaan ku soo gaabinhayaa masjidkan hadda aan dhex fadhino oo furitaankiisa iyo iftitaaxiisa uu yahay baade marka kulankan waa sababkiisu uu yahay in Alla intii wax ku darsatay oo fikir ku darsatay oo xoog ku darsatay oo xoola ku darsatay Oo qalbi wanaag ku darsatay, Ilaahay idamkiisa naarta Allah ka xoreeyo. Ilaahay idamkii naarta Allah ka xoreeyo. Ilaahay idamkii naarta Allah ka xoreeyo. Biidni illaahi tacaala adduunyadooda iyo aakhiradooda Allah u hagaajiyo. Meel alla meeshay ka ooman yihiin Allah ka oontiro. Meel alla meeshay ka ciladaysan yihiin Allah ka caafiyo. Meel alla meeshay wax ka sheegan hayaan Allah ka sheegasho tiro. Intan hadda ku sugan iyo intii dhashay iyo inta ehelkoodba, Ilahay idinkiisa naarta Allah inaga xoreeyo. Innaga iyo waalidiinta, mashaayikhda, mucallimta naarta Allah ka xoreeyo. Khaatimada Allah noo suubiyo. Salaada la tukanhayo, imaamka iyo safafka iyo kulliba waxay matalaad u tahay, la yidhi, qiyaamada marka wejiga Ilaahay la taagan yahay bay tahay. Inaan inteennan wejiga Ilaahay tegayna waa xaqiiqa. Saan hadda masjidkan iyo beytkan Ilaahay aan isugu nimid, wejiga Ilaahay innagoo ka sharaf badan oo Ilaahay naga raadli noqday oo Ilaahay naga jecel yahay Allah nagu kulmiyo biidni illaahi. Allah nagu kulmiyo, Allah nagu kulmiyo. Meelaan joognaba Allah nagu ammaansado. Diin Islaamka Allah nagu nooleeyo, ehelkeeda Allah garab galo. Ilaahay idamkiisa kufrigii ehelkiisa Allah duleeyo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Xasan Nunow Hilowle, Xasan Macalimow, janalka Faaliyaha Dhadhaab, xerada qaxootiga ee Dhagaxley.